Munaasabad lagu furayay shirkadda qalabka dabdamiska iyo badbaadada Soomaaliya ee markii lasoo gaabiyo loo yaqaano Somsafe ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso. Warbixintaasi waxaa Boosaaso inooga soo diray waryaheena Maxamed Deeq Cabdalla.
Munaasabadan lagu daahfurayay shirkadda qalabka dabdamiska iyo badbaadada Soomaaliya ee marka magaceeda lasoo gaabiya loo yaqaano Somsafe ayaa lagu qabtay rugta ganacsiga ee warshadaha Puntland ee Boosaaso, waxaana ka qayb galay ganacsato, aqoon-yahano, mas-uuliyiin ka socotay shirkadda Golis iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn, Injineer Cabdixakiin Cali Hiirad oo ah qabiir ku takhasusay badbaadada iyo daminta dabka, muddo 30 sano ka badanna ka shaqaynaya howlahan, ayaa faahfaahiyey.
Bal marka hore waxaad warbixinaysaa alaabtan iyo qalabkan meesha la keenay waa qalab nooceeya? Markaad noo sii kala sharaxday, yani qalabka loo isticmaalaya daminta dabka.
Qalabka Somsafe ama Somali Fire and Safety Company ay keentay oo hadda aad aragtaaniin, waxa weeye waxa lagula dagaalamo dabka yaryar.
Please, maxaa miro aamus hal
Haddeer dabka yaryar dab yaraan buu ka bilowdaa. Marka waa first aid, dabku intuu yar yahay in dadku fahmaanin oo lala dagaalamo, alaabadii lagula dagaalami lahaa oo insha Allahu iyagana wax tari lahayd weeye alaabta hadda taallaa, oo ilaa 7 nooc oo aan markaanu qiyaasnay dababka Boosaaso ka dhici kara, 7 nooc oo dabdamiye ah oo ku habboon baa yaalla.
Maxamed Mire Axmed, maamulaha shirkadda Somsafe, ayaa dhankiisa sheegay in shirkadda Somsafe ay ku timid baahi loo qabay darteed oo deegaanka iyo dadkuba ay u qabeen.
Shirkadda fikirkeedu wuxuu bilowday mar hore. Ujeeddada laga lahaana waxay ahayd in badan waxaa dhacaysay dalka in dab ka dhaco, waxaa dhacaysay inaan awareness jirin xataa oo dadku aada u aqoon. Si marka arrimahaas oo dhan wax looga qabto ayaa Cabdixakiin iyo rag kale fikirka laisu keenay, waxaana la soo jeediyey in shirkad laga dhigo arrintii oo dadkii. Qodobka labaad baa jirto oo Cabdixakiin in badan buu soo noqnoqonayay oo tareenno ka sameynaya dalka, dowladda markuu waxyaabo uu sameeyey, shirkaad baray badan uu sameeyey. Intaasoo dhan waxaa laga rabay in cilmigii dadku uu ku baaho. Isagu dhowr goor wuxuu igula kaftamay ganacsatadii ku dhiiran weyday inay keento baalka la yidhahdo qalabkii dabdaminta. Marka waxaan sheegayo, haddaan agab loo haysan, suurtagal ma aha qofkii inuu dabkii la dagaalamo. Marka Somsafe waxaan is leenahay waxay xallin doontaa gaab, yani firaaqo bannaanayd oo ahayd sidii dadku ay isaga ilaalin lahaayeen dabka iyo waxyaabaha kaloo khatarta ah. Sidaas si lamid ah shaqaalaha ka shaqeeya, waxaan fiirinayna dekedda, fuustooyin baa rogaysaa shidaal, afar fuusto bay hal mar soo xireen, shan ninna hoostiisay gaarigay ku dhex jirtaa, xataa meel uga cararaan male, gaari candhamidlaa bay ku dhex jiraan. Shan fuusto wiishkii wadaa dusha kaga keenay. Hal fuusto hadday fakato waa wada dili kartaa raggaa. Marka inagu saynu u shaqayno waxaa moodaa inayan ba ahayn sidii badbaadsaneed. Waxaa laga rabay inay dadku xataa hadday koofiyad xiran yihiin, kay madaxa kaga dhacdo waa ku badbaadi lahaa. Lacagtuna waa yar tahay ashyaada marka laga hadlayo.
Ugu dambeyn, waxaa xarigga si rasmiya shirkadda Somsafe uga jaray guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga ee warshadaha Puntland, Maxamed Caydiid, isagoona bogaadiyey shirkaddan, tilmaamayna baahi weyn in loo qabay, isagoona bogaadiyey shakhsiyaadkii iyo maskaxdii ka dambeysay aas-aaska shirkadda Somsafe.
Sidaan wada dareemayno, wuxuu kambaniga Somsafe inoo soo bandhigay maanta baahideennii ugu weynayd ee aan wada dareemayno dhibaatadayna ka haysatay, oo ahayd sidii loo samayn lahaa debdemin. Duruufahayna soo maray intii aynu joognay ama ganacsiga Boosaaso xoogaystay oo aan dareemaynaa inta doonyood, inta bakhaar, inta dad barakacyaal ah iyo inta guri ku gubatay. Arrintaas dhibaato keentay dhimasho, dhibaato keentay xoolo burburay, dhibaato keentay barakac ayaa ka dhalatay. Fikraddaas marka waxaa moodaa inay tahay fikraddii ugu muhiimsanayd waan in badan sugaynaa cid xil iska saarta.
Maxamed Deeq Cabdallah, Somali Channel, Boosaaso.